Horta nimankan markii ugu horreysayba, sida la sheegay ama dowladda deeganka Soomaliya, wasaaradda amnigu ay sheegtay, hogaanka nabadgelyada uu sheegay xafiiskiisa, waxaa u hambalyeystay dagaalkii ugu horreeyey ee ciidankii dhowr iyo tobanka Liyuga ay ku laayeen labadii sargaal ee madaxtooyada ilaalada ka midka ah. Waxaa u hambaliyey nimankii yararka Soomaaliya ka
Alfurqaan baa laga soo daayay, waan dhegeystay.
Yaa nimankaas horta u hambaliyey oo yidhi dagaalka aad kula jirtaan deeganka Soomaalida waa waajahaad, wiilashaana garab bay u baahan yihin.
Waa jihaad.
Way ugu hambaliyeen. Midaas waa caddayn inuu xiriir ka dhexeeya. Midda labaad, rag lagu tuhunsan yahay inay argixisada xiriir la leeyihiin yaa iyagana u hambaliyey oo reer Somaliland oo waaweyn.
Cabdimaalik baa ka mid ah.
Cabdimaalik baa kamid oo yidhi Liyuga haddii la dilo janna lagu geli.
Waa run.
Oo yidhi la dirira Liyuga buu yidhi. Dadka reer Somaliland wuxuu yidhi Liyuga waa in la dagaalamo. Anu hadal kale ma dhahayo, Liyuga waa in la dilo, lala dagaalamo buu yidhi.
Waa run.
Dadku aad bay uga falceliyeen. Waxaan arkay dad 8000 oo qofa comment ka bixi. 8000 waxay dhaheen orod aad Jilib.
Jilib aad baa, waa run.
Jilib aad bay farta ugu fiiqayeen. Midda kaleete Midda kaleete dad ay laayeen ciidankii horey u laayeen, ciidankii waaga halka lagu laayay, dhacdooyin argixisada, calaamadaha argixisada lagu arkay ay ku sameeyeen.
Dadka qaar waxay wartan baa kaga dhawatan galbeed maanta.
Kuwa horta indhaha ka saareen. Kuwa way gowraceen. Waxaasoo dhan dowladnimo cadeymo bay keeneen. Waxaa loo geeyey qaybta sirdoonka dalka Etoobiya loo geeyey dhaqamada noocana. Waxaa la ogaaday argagixisada dhaqanka ay ku samayn jirtay ciidamada Etoobiya, dagaalka ay la geli jirtay, inuu noocan yahay. Marka dowladda Etoobiya waxay go'aansatay, madaxweynaha deegaanka waxaa lagu amray inuu ammaanka deegaanka ilaaliyo.
Odayaashan waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maalmahan waan waanta u joogay ee deegaanka Dacawaley. Odayaashan waxaa saaka laga soo badbaadiyey kooxdii argagixisada oo doonayay in odayaashan iyo kuwa lamidaba inay qudha ka jaraan. Haddaba nimanka iyaga ah caddaymaha laga keenay yaa waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah rag ay maxaabiista ay u haysteen inay birta ka asleen oo ay qaleen. Markaan leenahay nimankan Jilib baa laga soo taageeraya, been bay dadka moodayeen. Waa la hayaa caddaymihii, waa la keenay. Haddaba maanta xaggee wax maraya? Xogihii ugu dambeeyey baan barnaamijkan yaan kugula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade ood uga barateen wararka xaqiiqada ee ku saleysan deegaanka in halkan uu idinku soo gudbiyo. Doctor Shade, soo dhawow. Ee maanta waa arkaysa hadda odayaashii dhaqanka oo maanta dhan ay buunbuuninayaan, dadka qaar ay leeyihiin odayaashii waa la laayay, odayaashii iyagoo nabad qaba ayay Jigjiga gaareen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Odayaasha waa saad sheegtay, ayagoo nabad qaba oo gacantii maaragtay xoogagii huwantaha ee dee argagixisada ahaa laga soo badbaadiyey, ciidanka deegaanka Soomaalidu ay soo badbaadiyeen, ayaa lagu shubay magaaladii Jigjiga. Jigjiga ayaa hadda hoygooda aha, halkaas bayna tegayaan. Dee Jigjigana de hadday marba gaadhaan, dee waa wixii ahaayeen baa lagula xisaabtami. Hadday wanaag ka shaqaynayeenna oo wanaagan baa lagu xukumay, hadday dee xumaan meesha u yimaadeenna dee sharcigumaa la marinayaa.
Aada weyn.
Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan dib ugu laabto wixii dhacay iyo odayaasha sida lagu soo qabtay iyo maaragtay xaaladdu hadda sida ay tahay. Meeshii horta lagu dagaalamay hadda jawigeedu waa uu degan yahay. Geed kasta ama guri kasta askari Liyu Boolisa hoos fadhiya. Sababto tahay meesha xero lasku galay bay ahayd, xero ay argagixiso maalmo ku nasatay, ku geel qalatay ayay ahayd.
Yay ahayd.
Xero waxay ahayd waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida lid ku ah laga abaabulayay.
Aad u weyn.
Xero waxay ahayd lagu abaabulayay xooga goorigoosad ah lagu abaabulayay bay ahayd.
Qaraxyo waaweyn.
Xero waxay ahayd maaragtay mabdac kale oo meel laga soo raray Ee lasoo minguuriyey loo soo raray bay ahayd.
Lasoo minguuriyey. Loo soo rarayay.
Meel waxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalida uu kharash badan kaga baxay sidii ay gacanta si fudud ugu dhigi lahayd, ayadoo hadda khasaaro intuu gaadhsiinaya kasii yar xataa ay dowladda doonaysay inay u gasho. Waana meesha dee waayadii ugu dambeysay warbaahinta dhan ay ka hadlaysay. Dadku waxay isweydiinayeen dowladda deegaanka Soomaalida ma tabaryare baa haysa mise qorshe ayna ogeyn ayaa jira, ayay dadku ayay isweydiinayeen.
Yaa socda.
Wixii jirayna dee ubka hadda natiijadii la arkay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay diyaarinaysa wuxuu ahaa un qorshe ah sarreynta sharciga
iyo in shacabka iyo la kala badbaadiyo nimanka argagixisada.
Iyo in argagixisadan iyo shacabka la kala badbaadiyo unbay ahayd. Waatay dowladda deeganka Soomaalida dagaalka ku qaaday. Dagaalka waxaan rabaa khasaaraha ka dhashay inaan dadka u sheego.
Aad u weyn.
Dadku weli in waxaad moodaa inayna si xog oo rasmi aynu hayn, maadaama meeshan isgaarsiintii laga jaray oo dowladda deeganka Soomaalida markay dagaalka qaadaysa isgaarsiinta jartay. Gobola deegaanadan Carshin ilaa maaragtay Dawcaaleydan oo ka tirsan gobolka Faafan iyo Yoocaale oo ah degmada degma ahaan Carshin ee xuduudka ay yihiin ee gobolka Jarar kasoo dhacda.
Ugu dhow. Dood Bidaale.
Dhammaan intaas haa deegaanadaasoo dhan isgaarsiinta ayay dowladdu ka jartay. Nimankan odayaasha ee hadda Jigjiga la geeyey iyo madaxtooyada dowlad deeganka Soomaalida waxay wada hadlayeen intuu xabaddu intayna bilaaban saacad ka hor iyo wada hadlayeen oo telefoon ku wada hadleen.
Waxaa la yidhi nimankaasi meesha ma ka baxayaan mise kama baxayaan? Odayaasha inay hoosaasin dagaalka qayb ka ahaayeen, waxay dowladda deegaanka Soomaalida u sheegeen intaan xabaddu bilaabanin in ciidanka amar la siinin. Ciidamada Liyu Booliska waa taqaanaa, qabaal waxay saaran yihiin dabaysha ka horreeya.
Waa run.
Oo sidiisaba dee waxaan maqli jiray markaan yaryarayn, gorayadu roobka soo socda ka gees ka gees soo socda ayadoo dhibic taaban bay daba martaa.
Way ku hoos baxdaa. Marka qabalkaasi raacaa nimanka.
Qabaal dabayshaba ka horreeya yaa horta yaa lasoo amray. Odayaashaasi shirqoolka qayb bay ka ahaayeen sida xogteen ku hayo.
Ko.
Waana lasoo badbaadiyey. Waxay u sheegeen dowladda deeganka Soomaalida inay niman hubaysan oo tiro badan oo caatifadaysan oo bahashu ku fogaatay oo nafla caari ah oo dagaalamaya oo khasaaro inay soo gaarsiin inay meesha joogaan, annaga Hargeysa ooga soo tagnay si ayni kala badbaadin. Ee madaxweyne, xabada ku ridin kuwan.
Ko. Haye.
Kuwan adun bay ku dhibaatayn, fashilkana aad lagu hala sii geli.
Sax.
Annagaa Soomaalinimo Hargeysa ooga soo tagnay, waxaan u nimaanay inayna kala dhexdhexaadino. Hayaadna kala dhexdhexaadsan, maxaad xalaysaan baa layidhi.
Cid u dirtayna ma laha.
Cid u dirtayna male.
Ko.
Ayaga Hargeysa ka soo tegey, soo yaacay, meesha yimid. Barnaamij waxay wateen nimankana lagu buushgaraynayo, dhaqaalo lagu siinayo, lagu dhiirigelinayo, oo maaragtay in dhulka dadka o dhan la kiciyo, dadka la aabula ah oo la dhaho inagoo ree hebel ah iyo maaragtay iyo xoogooda kala soo socday ayaa saa la rabay.
Ha. Ha socda.
Marka dowladda deeganka Soomaalida waxay weydiisay: xalka aad haysaan muxuu yahay? Xalka aan hayna idiin sheegi bay dhaheen. Muxuu yahay xalku? Waxaan haynaa inay ciidankiinu ayna soo dhaafin magaalada Jigjiga, meel ka sokaysaan ognahay inay Liyu Bool degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin, laakiin inay halkaa dib looga raro oo ayna xad ba ahayn.
Ko. Haye.
Oo xadku muxuu yahay?
Ko. Haye.
Dhulkan ay beeshani sheeganayso waa inaad waxaa wada hadal dhici karaa markaad oo iniguna aad hal ka baxdaan, ayaguna ayna maaragtay markaan bay wada hadal ogol yihiin nimankan.
Haye.
Dowladdeena telefoonka ku jirtaba.
Haye.
Markaasaaba go'aanka la qaatayba inuu barnaamijku howlo waaweyn yahay oona odayaashan qorshayaal kale iyo qorshe maaragtay aan meesha oolin iyo dowladda deeganka Soomaalida qorsheed wuxuu ah nimankan yarka ayaan la layne, meesha ka yimaadeen waan ognahay, waan naqaanay, ha ku laabtaan, ayagoon xabad ku dhici xadkaa ka tallaabaan.
Ha noqdaan aada weyn.
Ciidanka deegaankuna way imanayaan, deegaanadaas ammaankana sugayaane. Maya, inigu baxa, deegaanka Soomaalida lama rayaabo. Dee maxaa ka dhacay? Qabaalkii guuxa ka dheereynayay yaa jaha kasta ka soo galay.
Kabtiga maaragta. Sax.
Nin waxaan arkaya yiri fadhiisinka qaybta bari yaan difaaca kaga jiray buu yidhi. Wuu baxsaday Hargeysa, orodkii ka soo hadlayay, Hargeysa orod ku gaadhay.
Sax.
Wuxuu yidhi orodkan xuduud kaga tala halkaasaan yaan ka raacay buu yidhi bahashan ee la dhaho gaadhigan tutugleyda yaan halkaa ka raacay buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi qaybta bari baan difaaca kaga jiray buu yidhi. Hal mar unbaa nala dhex dhigay wax aan la garanayn.
Haye.
No, wax is arka waa nala waayay buu yidhi.
Ko.
Raggii dhufays ku wada jiray oo wada suuxsan ma arkay buu yidhi.
Mbas garan waayo. Haye.
Oo wax kici ba jirin, waabay kici waayeen buu yidhi.
Waa la buufiyey. Haye.
Halka lagu wada toogtay buu yidhi.
Sax.
Anoo wada fiirinaya dee anu bootintaan bood. Wuxuu yidhi xataa magaaladii odayaasha kuma leexanin buu yidhi. Haddana waxaa arkay buu liyuuga magaalada ka gees ka gees diday, dhanka kale ordaya, dhanka waxaa masnay buu nimanku ma cirka ka soo daateen.
Sax.
Waa la yaabay buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahay, markaas warayska mar hore u ahaa, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi odayaashii iyo dadka halka jooga xaggee ku dambeeyeen baa la yidhi. Wax xoogaa maka haysaa?
Way dhamaadeen.
Kolley kuwa gacanta u galeen buu yidhi. Sababtoo anu wuxuu yidhi magaalada kuma leexanin buu yidhi.
Sax.
Magaalada kuma leexanin buu yidhi.
Waa u gudbay ninkan.
Waan gudbay buu yidhi. Marka meesha waa la isku fara saaray, waa la kala guulaystay, khasaaro badan baana dhashay.
Marka waxaan arkaynay.
Marka waxaan rabaa khasaaraha dhashay inaan sheego. Horta dadka halkaasi ku dhintay maleeshiyaadkii ah 80 iyo dhowr bay gaarayaan sida xogta rasmiga ah.
Ko.
Sababtoo afar fadhiisimeen, afar difaac bay samaysteen, qaybo ay godad waaweyn ka qodeen.
Waa run saas ahayd.
Waxaa jira kuwa dagaalamay jiray oo godka ku dagaalamay, markii dambena godka loogu wada tago loo dhameeyey waa wada jiray, halkaas lagu wada dhameeyey.
Ah, gooti galaa. Lagu toogtay. Ah.
Ciidanka dhintay labada afarta godba ee ku dhintay afarta difaacay nimankan ay samaysteen maleeshiyaadkaasi 80 ka badan baa la sheegay. Dowladda deeganka Soomaalida hadda cagaf cagafa ku sii wajahan.
Sax, oo goodka qodayso.
Haa, way aasi rabtaa.
Ha dhufaysyada. Ah.
Waxaan oo dhan hal maraa ciid lagu gedin si loo waraabiyo wax looga qariyo. 80 qof ka badan baa dhimatay. Dadka rayidka wax saasa ma soo gaarin. Dad yar baa la sheegay oo yar carar ayagoo baxsada oo ordaya ay baaliska duufaana jidhay. Dee meel dagaal ka dhacayna khasaara uu ka dhicin. 80 ka badan baa dhimatay. Maxaabiista la hayo markii odayaasha laga yimaado, horta odayaasha waa 17 sida naloo sheegay.
Sax.
17 oday waay oo dhammaantood Hargeysa ka yimid.
Sax.
20 baa ahana, saddex baa baxsatay.
Ko.
Saddex baa ord xad kaga talooday.
Way ordi karaan be.
Kuwa yar waxoogaa waxay ahayd waxoogaa aan malayn ma garanay kharash, kuwan ay dhaqaaqi waayeen.
Jilib cusman gaarin way yar dhamaayeen. Haye.
Haa, kuwa ay way boodeen, maleeshiyaadka hoose raaceen. Marka 17-kaas yaa qabaalo la soo saaray. Waa nimankaad aragtay rafka iyo boodhka ka muuqda. Dee adigu waa la deeri kartaa qabaal aad aragtay si u ordayo oo haddana dhul abaar leexadu dabayshu ay hawdayso oon xataa nasanayn.
Waa arkay. Yaa oday la saaray.
Leexada waxaa uga daran mantaga iyo wadna xanuunka.
Aada weyn.
Horta waxaan maa weligooda dambe gar Soomaaliyeed gelay garay xabadi ag taallo oo xaajo colaada u dhowdahay, odayaasha dib looguma kari doono horta.
Aysan ku soo noqon doonin. Sax.
Haddayban arrintan ayna u dhimanin walaacan iyo rab iyo wadna xanuunkan.
Maxaabiis maxaa laga hayaa?
Maxaabiis ayaga waxaa laga hayaa
17-ka laga imaado.
Marka laga yimaado maxaabiista la ayagoo 70 iyo dhowr ba kor dhaafayaan maleeshiyaadka laga hayo.
Waxaa ka mid hogaamiyii maalin qaylinaya ka mid ah.
Ninkii baa ku jira.
Ninkii xoogga badnaa.
Ninkii xoogga badnaa ee dhahay tan anaa ka taliya.
Oo jeebeysan maanta.
Haa, ninkii baa ku jira.
Sax.
Ninkaas asagu waa liiska argixisada. Weyki ninka muuqaalaha laga hayaa.
Aada weyn.
Isagoo hanjabaya, isagoo dhahay meydkooda daadsan, anaa laayadahay ku faanaya laayaha.
Waa la hayaa.
Ninkaasoo kale dee sharciga Etoobiya deegaanka haddii la tago waa cimrigaha ku furta un.
Aada weyn.
Dacwad iyo maxkamad toona ma leh. Waa kuwii alqushaashtii ka dagaalamay gobolka Afdheer.
Kuwaasoo kale wey.
Waa kuwii oo kale cimrigaha ku furtaa lagu wada xukumay.
Kuwii loo
Ma fahantay? Marka horta dowladda deegaanka Soomaalidu wixii dadku ay dareemayeen way ka soo baxday.
Sax.
Eedayntii loo jeedinayay iyo maxaa qarsoonta laayay, dowladda deeganka Soomaalida boodhka way iska dhaqday.
Maxaa caddeyn oo la helay marka?
Oo ah
Oo ku saabsan nimanka inay argixisada ay xiriir la lahaayeen.
Nimanka cadeymaha la helaan kuu sheegayaa. Horta nimankan markii ugu horreysayba sida la sheegay ama dowladda deeganka Soomaalida wasaaradda amnigu ay sheegtay, hogaanka nabadgelyada uu sheegay xafiiskiisa, waxaa u hambalyeysay dagaalkii ugu horreeyey ee ciidankii dhowr iyo tobanka Liyuga ay ku laayeen labadii sargaal ee madaxtooyada ilaalada ka midka ah. Waxaa u hambaliyey nimankii yararka Soomaaliya ka
Alfurqaan baa laga soo daayay, waan dhegeystay.
Yaa nimankaas horta u hambaliyey oo yidhi dagaalka aad kula jirtaan deeganka Soomaalida Waa waajahaad, wiilashaana garab bay u baahan yihin.
Waa jihaad.
Way ugu hambaliyeen. Midaas waa caddayn inuu xiriir ka dhexeeya ah. Midda labaad, rag lagu tuhunsan yahay inay argixisada xiriir la leeyihiin yaa iyagana u hambaliyey oo reer Somaliland oo waaweyn.
Cabdimaalik baa ka mid ah.
Cabdimaalik baa kamid oo yidhi Liyuga haddii la dilo janna lagu geli.
Waa run.
Oo yidhi la dirira Liyuga bir wala dadka reer Somaliland wuxuu yidhi Liyuga waa in la dagaalamo. Anu hadal kale ma dhahayo, Liyuga waa in la dilo lala dagaalamo buu yidhi.
Waa run.
Dadku aad ba uga falceliyay. Waxaan arkay dad 8000 oo qofa comment ka bixi, 8000 waxay dhaheen orod aad Jilib.
Jilib aad baa, waa run.
Jilib aad bay farta ugu fiiqayeen.
Midda wartan baa kaga dhawatan galbeed maanta.
Midda kaleete Midda kaleete dad ay laayeen ciidankii horey u laayeen, ciidankii waaga halka lagu laayay, dhacdooyin argixisada, calaamadaha argixisada lagu arkay ay ku sameeyeen. Kuwa horta indhaha ka saareen.
Ko.
Kuwa way gowraceen. Kuwa kaleete nooc kaloo la fahmi waay ku sameeyeen. Waxaasoo dhan dowladnimo cadeymo bay keeneen. Waxaa loo geeyey qaybta sirdoonka dalka Etoobiya loo geeyey dhaqamada noocana. Waxaa la ogaaday argagixisada dhaqanka ay ku samayn jirtay ciidamada Etoobiya dagaalka ay la geli jirtay inuu noocan yahay. Marka dowladda Etoobiya waxay go'aansatay, madaxweynaha deegaanka waxaa lagu amray inuu ammaanka deegaanka ilaaliyo. Waana su-aal dambe la isweydiin. Somaliland iyo maaragtay ganacsatada Somaliland intaasoo dacwad bay dowladda Etoobiya gudbiyeen oo ay leeyihin Mustafa na xasuuqay, kan buu noo geystay, waxaan u baahannahay in nala soo fargeliyo, in ciidanka federaalka la keeno, in deeganka Soomaalida annaga nalaga jaro, Hawdir safe area wax la dhaho ayaan diyaar u nahay dheheen, oo xataa inaan Oromiya raacnaan diyaar u nahay.
Yee la yimaadeen.
Ina barnaamijkan deegaanka Soomaalidana anu waxaan u sheegayaa, deeganka Soomaalida ma kala go'ayo, mana kala tegayo. Mustafa iska daayay, kuwa Cabdila inta kasii hore kasii tabaryaraa oo Liyu Boolis baa la aqoon oo maleeshiyada haysta ayaa ammaankiisa wadajirkiisa ilaalinayay.
Waa run.
Deeganka Soomaalida wadajirka waa muqadas. Ninka dhib ku haysta deganaanshaha waxaa fudud inuu asagu iska baxo.
Isaga guuro.
Ha, isagaa fudud. Marka hawshu way soconaysaa. Ciidanka Liyuudkuna xuduudka ilaa meel kasta isku ballaadhiyeen. Ciidanka militariga Itoobiyana qaybo badan bay xidheen oo halkaa iyaguna ay tallaabo ka qaadeen. Ammaanku waa sugan yahay. Hadda weli abaabul baa socda la sheegayaa oo ilaa Somaliland gudaha laga abaabul, maadaama ay xoogo kale ay nimankan ay sal ku leeyihiin.
Laakiin xaggee soo maray ciidanka militariga hadda xuduudda joogay?
Meel ay soo maraan ma jiro.
Gaari alaali gaari arkaan waxaa la yidhi waxay ku dhufanayaan qoriga weynaa.
Alla kii soo dhaaqana. Ha, halkaasaa lagu baktinaya. Hawshuna saasay kusoo dhamaatay, wayna jabtay argixisadii.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wixii uga soo kordho kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.